Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali, markii fitno la arko acmaasha khayrka ah ku degdega, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa imaan doonta, ayuu yidhi, fitanan ka qitaci alleyli almudlim, fitnooyin yacni dhex siqahaya habeenka mugdiga ah, dhex siqahaya. Yusbixu arajulu mu'minan, qofkii waagu wuxuu u baryahayaa asaga oo muslim ah, wayumsii kaafiran, wuxuu galabaysanhayaa asaga oo mu'min, asagoo yacni gaaloobay ayuu waagu u baryahayaa. Markuu waagu kuu barya adoo muslima, galabkiina waxaa suurtagala fitno dhacday darteed inaad ku gaalowdo. Aw yumsii mu'minan, ama wuxuu galabaysta asagoo mu'min aho, wayusbixu kaafiran, asaga oo gaal ah ayuuna waagu u baryahayaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu diintiisa ku iibsanhayaa wax yar oo dhaldhalaalka adduunyada ayuu ku iibsanhayaa. Xadiidka rawaahu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra. Okiyaalama wato, meeshana mugdi bay zaa'id u tahay, marka waxaan soo qoray baaban arki lahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa markay fitno dhacdo dadku way kala miirmaan. Qof baa wax buu arkayaa, kelimad uu ka yidhi ayuu ku gaaloobaya. Diinta Islaamka camal iyo qowl weeyaan, waa hadal iyo ficil, labadana waa lagaga baxaa, labadana waa lagu islaamaa. Qofku hadduu isagoo gaal weligii ahaa, 50 sano gaal soo aha, maalin unbuu yidhi waan islaamaya, muxuu ka bilaabayaa islaamnimada? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Isku mid baa tihiin xagga xaqa islaamka. Wixii ajirahood la dheerayd ood soo cibaadaysanaysay waa gaar, laakiin isla markaa uu soo islaamay waa qof muslima, adigana qof muslimaad. Waxaa la mid ah qofku inuu diintiisa ku soo iibsado dhaldhalaal adduunyo, adigiina markaad aragto aad difaacdo oo dhahdo wuu ku fiican yahay, wuu ku fiican yahaydaa keliya baad kaga baxaysaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa shay muqadas ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu sheegay inay gaaloobaan. Waa tii saxaabadii dadka ku jeejeesay ee nabiga ku jeejeesay, Ilaahay uu yidhi waad gaalowdeena, hadda hor Alla u islaamo. Marka markay fitantu badato, waagu wuxuu kuu baryahayaa adigoo muslima. Nabi sal slam wuxuu leeyahay fitnooyinkaa badan doono, qofku wuxuu waagu u baryahayaa asagoo muslima, galabkiina asagoo gaala ayuu galabaysanayaa. Ilaahay baan ka magan gallay inaan gaalowno, laakiin annaka in inaga mid ah unbaa horay u sii socotoo la kari la'yahay, oo fitnooyinka intay soo xambaarsadeen oy gaalnimo soo xambaarsadeen oy aayadihii Qur-aankaa ku ciyaarahayaan oy axaadiistii ku ciyaarahayaan, bay carruurta yaryarka ahaana rabaan inay inaga dhex bixiyaanoo akhlaaq xumo ay bannaan u istaajiyaan. Marka qof walba oo muslima waxaa waajib ku ah inuu bulshada uu ku dhex nool yahay si ay u hagaagto inuu u sacayiyo, inuu u socdo. Hooyo walbay maanta aday ku haysataa oo ilmahaadii baaba yar oo 20 jir ah. Haddaad is leedahay xataa adi waad yaro weynaato, wakhti baad gaadhay, laakiin carruur baa inoo soo kacaysa. Haddaan xataa 60 jir gaadhno, ilmahan ayeyda u ahayn baa weli sii yar oo suurtagal tahay in la afduubto oo lagu daro waxyaalahaas xunxunka ah in lagu daro. Marka qofka mu'minka ahaa wuxuu kaga badbaadi karaa iimaanku kaga badbaadi karaa, akhlaaqda fiican baa lagaga badbaadi karaa. In la iska ilaaliyo oo dadka fitnada wada laga hortago bay bulsho ku badbaadi kartaa. Inta xun inaan la dhihin waa ree hebele, la dhaho waa fitno qabe. Maalintuu waxa hebela keenay heesta heblaa, maalintii hoolka loo dhisay intaasoo ilmood hallowday, maalintii muxuu ahaa waxaa la keenay baa waxaa imaaday. Haddii aan ku baraarugsannahay weli ummad waxaan noqonaynaa nabad gasha, laakiin haddaanan ku baraarugsanayn maalinba in baa lala tegayaa. Adigiina saaad u moodaysa inaad fayowdahay, berrina ilmahaada unbaa meel ka soo muuqanaya oo dhahaya anigana waxaan ku darmaday carruurtii xunxunka ah. Subxaana Allah, magaalooyinkan aan dhex degannahay ama Soomaaliyadeenna aan ka nimid baa waxaad arkaysaa wiilal la leeyahay qowmuluud bay raaceen.
Gabdho waxaad arkaysaa xumaanta ku soo dhiiranhayoo le waxaasaa fiican. Haddaan ka kici lahayn oon muxuu ahaa ahaan lahayn bulsho baraarugsan, dadka xumaanta kumayn dhiiradeen. Shaydaanku waa daciif weeye, ina kayda shaydaani kaana daciifan. Xaqa hadduu ka hor tago, shaydaanku aad buu daciif u yahay. Laakiin shaydaanku wuxuu la xoog badanhayaa, garab buu haystaa, dad ammaan gelinayuu haystaa, waalid carruurtan aan tarbiyaysanaynine muxuu ahaa marka ugu horreysa jeega xiirka iyo kubadda inta badan uu ku maqan yahay ciyaarahaya, marka hore la fiican yuu haystaa, hadhow markii la xumaadana lama soo noqon karo. Marka waalidka ilmaha markay barbaarinhayaan ilmahooda, Ilaahay baa hanuuniyoon hanuun oga baryaynaaye, laakiin akhlaaqda fiican iyo isbaristeeda iyo isfaristeeda waa shay muhiima weeyaan. Inay la inkiro oo la dhaho munkarka waan inkiray mana soconaysana, ummadda waajib bay ku tahay. Haddii kalena Ilaahay wuxuu inugu sallidahaya cudurro. Maanta waad aragteen Soomaalidu waxaad mooddaa Hindi inay u guureen, waxa uun xanuun taagan, waxaana macasi unbay ku imaata. Ummad la iskama dulmiyo oo ummad lama halaago ilaa dembigeeda inuu bato mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinkuma dhacdo, waa waxaad gacmihiinna kula imaateen. Ilaahay waa deeqsi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay wayacfuu can kaiir, in badan baaban iska dhaafnoonna idiin ciqaabinba. Marka ma cudurradaad dhahdaa, ma carruurta inaga xumaanaysa dhahdaa, ma macasi kastaad dhahdaa, waxaa sabab u ah xanuun kasta iyo dhibaato kasta, roob la'aan kasta, abaaro kasta, een qalbiyadan xunxunee madoobaaday macasi annaka aan samaynayna ayaa sabab u ah. Haddaan towbad keeni lahayn, si jamaaci aan u toobad keeni lahayn ama si fardi fardi aan u toobad keeni lahaynna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga aqbali lahaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, isaga oo ka sii hadlahaya balaayooyinka dhici doona, ayaa wuxuu leeyahay xadiis saxiixaynka ku sugan oo Abaa Hurayra uu ka warinayo: yataqaarabu azamaanu wayuqbidu alcilma watudhiru alfitanu. Wuxuu leeyahay waxaa isu dhadhowaan doona wakhtiga ayaa isu dhadhowaan doona. Maantaan joognaaba, saaka waagi baryey ilaa hadda annagoon laba shay qabsaninba wakhtiga waa eber wey. Marka wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam, cilmigiina waa Ilaahay baa kor yeeli doona. Cilmiga diinta Islaamka maanta wuu fara badan yahay, laakiin barakadiisii baa la kor yeelo, ku dhaqankiisii baa yaraaday. Waxaa aad u yaraaday inta lagu dhaqmahay ayaa aad u yaraatay, laakiin marbaaba waxaa la gaari doonaaba cilmiga iyo culummadaba la waayi doono oo Ilaahay uu kor yeeli doono. Marka Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay fitnooyinkiina way soo muuqan doonaan, fitantii way soo muuqan doontaa. Ma balaayooyin dhacahayo oo masaa'ib ahaa, ma annakoo diinta ka sii baxaynoo musiibadii nagu habsatay iyo muxuu ahaa tahay. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay wayulqi shuxa wayakhuru alharaju. Waxaa badan doona bakhaylnimada, yacni dadkii bakhaylnimada isfarayaan, qofkii wax ku weydiiyaba in la dhaho ka carara, saa unbuu qofka wax u raadinayaay. Sadaqadii laysku diro in la dhaho sadaqadii baa badatay, muslim muxuu dadka masaakiinta wax la siinahayay hadda laga taagan yahayba, muxuu ahaa laga taagan yahay in laga istaago. Qof walba haddaad wax weydiisa maanta uu ku dhihi waxaa badatay wixii la isweydiinhayay. Waa shaydaan wuxuu dhagta inoogu sheegayo, ilaa qofku sadaqada waxunbay u tartaay, waxba ma yeesheen. Marka Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay waxyaalaha qiyaamu saaca agteeda dhici doona waxaa ka mid ah dilkaa iska badan doona. Qof baa qof dilay. Hadda ta inoogu daran gabdhihii masayrsanaan ragga laynaya wey. Awal ragga Soomaaliyeed unbaa lagu yaqaanay dulmiga, inay dhexdooda islaayaan, reebel iyo reebel, inuu tuugu wax dilo, inuu qaadici duruq noqdo. Hadda maanta waxaa ku soo darmaday dumarkeenniyo meel hoosayba ka bilaabeenba, oo ninkan maxaad u dili oo kaw oga siinaysa, haddaad la heshiin weydo 10 waxoo kalaa bannaan. Midda kale, ma muxuu ahaa qofka muslimkaa xurmadiisii iyo muxuu ahaa inay dilkiisii naar lagu muto. Ilaahay uu yidhi qofkii qof mu'mino si camdi ah qasada u dila naar baa lagu waarinayaa. Miyaad ilowday? Heerkaasa maxaa gaadhsiiyey? Shay uu Ilaahay banneeyey, xukunuu Ilaahay banneeyey subxaanahu wa tacaala oo guurka ah.
Qof muslima diiddada uu diidahayo dembi baa ugu sugan ama wuu ku gaaloobaya, sababta diintu waa axkaam. Guurka ninku asagoo xaas leh xaas kale inuu guursadana xukun Ilaahay weeyaan, waxay iska bannaysteen meehe, Ilaahay baa u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ugu banneeyey xikmad asaga uunuu og yahay ayuu ugu banneeyey. Marka adigii intaas oo choice baad haysataaye, dilkiisa maxaa ugu mashquushay? Aad ayay u xun tahay. Kow iyo laba ma aha. Hadda usbuucii hore xataa Soomaaliya meel bay ka dhacday, gabadh ninkeeda kow ka siiso ninka la xabaalayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay aad ugu khaldan yihiin inay ola qastiyaan qof muslima, ay dil ola qastiyaan. Haddana maxay ku dilahayaan? Xukunu Ilaahay u bannay, wax dembi ayada ka galay ma laha. Hadday helaysa dhaqashadeeda, wax dembi ah uu ka galay ma laha. Dagaalka laga dagaalamay ninkii xaas kaluu guursaday ayaaba waxayba tahayba diinta Islaamka xuduuddeedii oo lagu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan muxuu ku soo celi? Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, waa xuduud Ilaahay, ha ku xadgudbina. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, waa xuduud Ilaahay, ha u dhowaanina. Waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cid kasta oo tallowda xuduudda Ilaahay dulmi bay ku dhacday. Aayad kale waxay: waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Qofkii xuduudda Ilaahay tallaabo dembi buu ku dhacay. Adiga markaa ma shay Ilaahay banneeyey intaa ka dirirtay baa naf Ilaahay xurmo siiyey oo noolaanshaheeda uu xurmo ku siiyey baa dishay. Aad baan ugu khaldannahay arrintaas, ayadoo oo waxyaalo fara badan oo kale kuu bannaanaayeen inaad qof muslima intaad biyo u karkarisa ku shubto, ama saliid u karkarisa ku shubto, ama muxuu ahaa aad ku dhufato wax uu dhiman hayo. Walaali, gurigan adiga maba lihida, waaba lagugu biilanayey, xaragaad ku joogtay, qurux baad ku joogtay, waad ku dhargeyso, waad ku labisanaysay. Ilaahay awlaad saalixiinuu kugu siiyey, nicmo kaleoo Ilaahay soo kordhiyeyna waxba kuma yeesheene. Qofkan ha ku xadgudbin. Haddaadan awoodi karin inaad la noolaatana, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey dalaaqa iyo kala taguu inoo soo dejiyey asaga, laakiin dilkiisa marnaba kuuma bannaanaba adoon dembi lagaa gelaynin. Oo maanta markii lagugu dhaho miyuu kula guursaday, alla muxuu ula guursaday, khalad weeyaan. Waxaa weeye dhaqasho miyay haysataa, miyuu dayacahayaa? Hadduu ninkan xoolihiisa u gaadheen inuu laba reer dhaqan karo, annaka ka dagaalanka bilaashka ahayn ka dagaalannay iyo xadgudubkaas, ogaada xuduudda Ilaahay baan diidannahay. Diinta Islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii kutubtii hore dadkii ay si yar oga sii tegahayeen muxuu yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Banu Israa'iilka ummadihii naga horreeyey markay inta ayaka ay rabaanna diinta ka reebteen, inta ay necab yihiinna ay kala dirireen, ayaa la yidhi: kutubkii ma badh baad rumaynaysaan, badhna miyaad muxuu ahaa aad ku gaaloobaysaan? Waa saasoo kale. Adiga inta ay diinta kaa siisay markaad jeclaysato, inta ay kugu tiri ku sabir, xuduuddaadii ma ahee ha ku xadgudbinna aad diiddo, markaas kitaabka Ilaahay baad kala dhadhantaalaysaa. Marka dilka ayaa iska badan haya ayuu yidhi Nabi sal ly slam. Maxay ku dhaheen? Harajku waa maxay, rasuul Ilaahayow? Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay waa dilka. Ilaa qiyaamaha agteeda waxaa la gaari doonaa qof qof dilay uuna garanaynin wuxuu ku dilo. Waa macno darrada hadda carruurteenna isku laynayso. Waa la murmahayaa, wuxuu ku soo fikiri inuu xakaw gooyo wax yaroo intii budh la isku dhufto ama la isgaraaco ama la isxanuujiyo la isdayn jiray baa shaydaankii maanta awood wuxuu u yeeshay inuu qofka ku dhaho qofkan muslimka xakawda ka goo kow, ilmaa ilmo dilay, ilmaa ilmo mindigeliyey. Maxaa ka daran kuwa telefoonnaha dadka u dilaya, wax yar oo asaga xataa celis uu ku celin doono sakan ahaan buu qof dhan oo muslima uu mindi ugu dhufanhaya. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamu saaca markay dhadhowdahay, calaamadaha lagu garto ayay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey bini aadanku inay badh khayrka furfuraan oo ay haystaan furayaasha khayrka, badhna ay khayrka xidhaan oo sharka furaan. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Dadkii waxaa ka mid ah dad furayaasha khayrka la siiyey, sharkana hor istaaga.
Wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayr. Waxaa kaloo dadkii ka mid ah dad sharka bay furayaashooda haystaan, khayrkay xidhaan. Fatuubaa liman jacala Allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Waxaa nasiib leh qof Ilaahay uu faraha u geliyey khayrka furayaashiisa. Waweylun liman jacala Allaahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Waxaa hoog iyo halaag iyo waadi naarta ku yaalla uu u sugnaaday qof loo dhiibay sharka inuu horwado. Xadiidkan saxiix weeye, cajiib ayuu leeyahay. Dadkii dad baa dadka khayrka u horseeda, gacmihiisaa waxaa la geliyey khayrka iyo wanaagga inuu sheego, inuu tuso, inuu miskiinka quudiyo, inuu dadka baahan quudiyo, iftaaru saa'im inuu sameeyo, meelo muxuu ahaa dad masaakiina degan yihiin inuu dhaho aan biyo siino, aan cunto siino, qaraabada inuu dhaho Ilaahay ka cabsada. Dad baa khayrka loo diray, dadna sharkaa loo diray. TikTok buu furanayaa, inta xun unbuu la taagan yahay. Lacag baan dhalin buu ku leeyahay, been unbuu la dhex taagan yahay. Inuu qof aflagaadeeyo, waxyaalihii fuxshiga ahaa ee laga xishoon jiray een lagu dhiiran karin in afka laga sheego inay caadi la tahay, inuu cawradii bini aadanka siday tahay uu ugu dhawaaqo, waa sharwade furihii sharkaa gacantiisa la geliyey. Xishood oo dhan ayuu halkaa iska dhigay, ilaan xishoodku iimaanku ka mid yahay. Haddaad xishoodka iska tuurto, wax aad ka xishoonayba male. Ilaahayna kama xishoonaysid, addoomihiisana kama xishoonaysid, sidaad rabtaad isaga hadlaysaa. Marka dadka khayrka furahooda la siiyey, Nabigana sal ly slam wuxuu leeyahay kuwaas nasiib badana. Yacni tuuba Qur-aanka way ku soo aroortay. Mar waxaa lagu fasiray geed jannada ku yaalla oo aad u weyn ayaa lagu fasiray. Marna waa nasiib, yani waa nasiib Ilaahay iridda kaaga soo geliyey inaad tahay qof khayrka ka shaqeeya. Sidaadaba shartaadana waa laga nabadgelaya haddaad khayrka ka shaqayso. Marka Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, yacni fatuuba liman jacala Allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Waxaa nasiib leh qof gacmihiisa la geliyey furayaasha khayrka. Khayrunbuu ka shaqeeyaa. Khayrku mar wuxuu noqon karaa inaad kelimaad kaga qayb qaadato khayrka oo dadka khayrka u sheegto. Mar waxay noqon kartaa xooggaada inaad muxuu ahaa khayrka ugu shaqayso. Mar waxay noqon kartaa in muxuu ahaa wax uun khayra adi xaggiisa aad u dhaqaaqdo. Waxaa kuu soo hadhay kuwan kale, Nabi sal alla alay slam uu yidhi furihii waxaa la siiyey mafaatiixa shar baa la siiyo, hoog baa u sugnaaday. Weylka Qur'aanka waad ku aragteen, araytaladii ood wada dhigateen. Ilahay wuxuu leeyahay faweylun lilmusalliin. Yacni weylka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waa waadin fi nnaari, waa tog naarta ku yaal. Ama hoog iyo halaag baa u sugnaaday, ama nasiib xumaa u sugnaatay qof sharka loo dira. Sharka unbaaba loo dirayba, intay saa isu tirtirto bay isduubaysaa ayada oo ku fitnaynaysa gabdho kalaa kusii dabadayanaya. Qof kastoo kugu dabadayday oo adi markaa bar TikToka firatay, intay kaasoo daba furtay, adi sidaa samaysay sameeyey, dembiga intuu sameeyey in la-eg baa leedahay. Kuwan hadda intay hoolasha kireeyaan sharka dadka isugu yeedhahaya, qof walba oo sharkaa dhagaystay oo yimid, haddii la duubo la faafiyo, qof walba oo faafiyey sharkiisuu leeyahay. Waa shar weligaa kuu soconayo laguu qoraayo weeye. Marka waxaa hooggii halaagay u sugnaatay dad farahooda sharka la geliyo. Waxaa ka mid a dadka qabaa'ilka dadka isugu dira si la isu laayo, yaa ree hebeleey soo oraday, nin baa la dilaya. Muxuu ahaa, waxaa la mid ahoo kale kuwan doorashooyinka beenta ugu taagane dadkana waxba u taraynin, sharna albaabka uga soo gelinaya, hay-adihii wada sharka miidhan ahaana waddanka keenahaya. Dadkaasoo dhan furayaashii sharkay wataan. Waxaana u sugnaaday waadin fi nnaari, cadaab baa lagu geli doonaa. Acmaashan maanta waa la camal falayaa, laakiin berrito waa laysku abaalmarinaya. Marka Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay wuxuu wax ka qoray Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala fitnooyinka markii ay bataan qofka maxay u sababi karaan. Qofku markuu fataan yahay.
Oo fitno uu xambaarsado oo bulshada muslimka uu rabo inuu akhlaaqda ka dhumiyo, maxaa qofka isagoo adduunka jooga ku dhici kara? Dhowr baan ka soo qornay waan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waqad dakara alimaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, wuxuu qoray, wuxuu yidhi cuquubaat dunuub buu qoray. Dembiyadu markay bataan ciqaabka qofku u soo degdega waxaa ka mid ah buu yidhi xirmaanu lcilmi, cilmi annaafic, Ilaahay cilmiga inuu kaa kor yeelo oo kaa durjiyo. Adoo yarbaa qur-aan lagu baray, maanta markaad weynaatay macasi baa iskaga dhaqaaqday. Qur-aanku waa nuur, nuurka Ilaahayna wuu kaa tirtirmahayaa, qalbigaadana wuu madoobaanhayaa, wuu ka tirtirmahayaa. Qofka faafiya sharka basa maa, sidaadaba haddaad dembi badan tahay, haddaa xan badan tahay, haddaad dulmi badan tahay, haddaa muxuu ahaa dadka iska maagto, waxbaa kaa kala daadanaya. Iimaankii qalbiga xoogga ku lahaa baa kaa daciifahay, dulduleello iyo madmadow baa qalbigaada ka buuxsamahaya. Markaasaa shaydaankiina waxay u sahlanaanaya inuu ku riixdo, inuu ku sii qaato, inuu ku durjisto. Shaydaanna wuxuu ballan ku qaaday naarta in lala galahayo, kaamaba hadhahayo ilaa markay naftu kaa baxayso, wuu ku kor taagan yahay. Aayad qur-aan waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad ka magan gashaa shaydaanka inuu kugu soo xaadiro. Suurat lmuuminuun aayadaha ku jira: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahayow, shaydaanka taatabashadiisa iyo aafuufkiisaan kaa magan galay dhe baa layidhi Nebi Maxamedow. Waxaadna dhahdaa: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay inii muxuu ahaa shaydaanku uu igu soo xaadiro. Nabi sal ly slam baa la yidhi akhriso aayaddaa. Tafsiirka ay saareen culimmada waxaa ka mid ah, waxay leeyihin qofku markay nafta ka sii baxaysa xataa wuu ku soo xaadiri, inuu waswaasiyo oo kelimatu laa ilaaha ila Allah uu garamariyo isku dayaya. Marka shaydaan inamaba daynaya ilaa uu inugu hubsado asagaa naarta galahaya inaan la gallo. Weligii wuu ku daba soconaya. Haddaa marka macasida kugu babadato, cilmigii iyo qur'aankii iyo wixii nuur ahaayoo dhan ayaad ka fogaanaysaa. Taasaana waxay sabab kuu noqonaysaa in marka macasidii ay kugu badato oo shaydaankii si xoog leh aad u raacdo. Waxaa kale oo uu u sabab noqon hayaa markay macasidu badato ood la soo muuqato alwaxshatu bayna alcabdi wa rabbihi wa bayna ahli altaqwa waaliimaan, ka fogaansho laga fogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mar kastuu macasi ku dhacahayo, haddayna towbadda u daba soconin, asagii Ilaahay way kala durkahayaan. Haddana waxay kala durkahayaan dadkii Ilaahay ka cabsanayay iyo ahluliimaankii bay kala durkahayaan. Waxay u kala durkahayaan, wuxuu ka fogaanayaa masaajidkii, meelihii lagu kulmahayey, khayrka lagu sheegahayey, meelihii sadaqada lagu bixinhayay. Qofkii marka dembi basa ayuu u go'ahayaa. Waxaana sababa qofka dembiga uu aad ugu dhex jira in badan, ciqaabka Ilaahay u soo dedejinhaya ayay ka mid tahay inuu ka fogaado dadka ahludiinka ahaa iyo Ilaahay ka cabsiba inuu ka fogaado. Haddaad macsida badiso ood la soo muuqato, waxyaalaha kugu dhici kara waxaa ka mid ah aldulma allatii yajiduhaa alcaasi fii qalbihi, mugdiga qofka caasiga ah qalbigiisa uu ka dhex dareemahay. Markuu macsidu ay badato, waxaa kugu badanayo wax la dhaho jirada nafta, amraadu nafs. Qalbigii baa iska jiranaya qofkii, sibuu cabsi iyo waxaa la soo darsahaya walwal iyo inuu dadkii dhibsado, qof walba uu u maleeyo. Beddelka qofka hadduu iimaankiisa xoog badan yahay, qalbigu uu nadiif noqonayo, cabsidii ay ka fogaanayso, shaydaanka waswaaskiisa uu ka fogaanayo. Tan laakiin waa taa cagsigeeda iyo beddelkeeda. Qofkii wuxuu dareemahayaa mugdi inuu sii dhexgalayo. Markaasuu qofka caasiga ahaa nuurkii iimaanka iyo nuurkii islaamnimada oo dhan ayaa ka sii dhimanaysa ilaa qalbigiisii uu mugdi noqdo. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi. Xasanada iyo wanaagga oo la sameeyo, xasana waxaa la dhahaa camal fiican kasta oo la sameeyo.
Ama mid adig kugu kooban ha ahaado, sida salaadii, tasbiixdii, qur-aan akhriskii, ama mid adig ku dhaafsan ha ahaado, sadaqadii iyo khayrka aad dadka u samaynaysay iyo dadkii muslimka aad weji farxad la kula kulmaysay, qaraabo salaankii, ehelkaadood xidhiidhiso, shay kastoo wanaagsan. Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Qofkii wanaag la yimaada Ilaahay wuu u laalaabaya. Marka wuxuu leeyahay xasanada qofka sameeya waxaa u sugnaaday diyaa'an fi lwajhi, wejigiisaa iftiimahayoo nuurahaya, wa nuuran fi lqalbi, qalbigana nuur bay gelisaa, wasicatan fi risqi, risqana Ilaahay wuu ku waasiciyaa, wa quwatan fi lbadani, jidhkana awood buu ku yeeshaa. Wejigaada wuu iftiimahayaa, qof murugaysan ma tiid. Wax alla wuxuu Ilaahay ku siiyey baad iskaga qanacsan tahay, intuu Ilaahay ku siiyey baad iskaga dhex cibaadaysataa. Haddii maal lagu siiyey waa iska sadaqaysataa, haddii laguu yareeyey qanaacaad iska haysataa, haddii muxuu ahaa xanuun kugu yimid waad ku sabirsan tahay, inuu ajir kuu kordhayaad aaminsan tahay. Haddii caafimaad Alla ku siiyey waxaad muxuu ahaa waad ku shukri naqaysaa. Marka nuuran fi lwajhi, yacni diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi. Qofkaas marnaba ma walwalsano, xaalad kasta uu ku sugan yahay wuxuu raalli ku yahay qaabka uu Ilaahay u qadaray, sida uu u nool yahay, waxaan u qorayn inuuna heli lahaynba. Iimaankii baa u xoogaysan, wuxuu iskaga nool yahay nolol iska basiid oo fudud, nooc kasta uu nool yahay qofka muuminka. Marka laakiin waxaa kuu soo hadhay, wuxuu yidhi wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalbi fi lqabri wawahnan fi lbadani. Horta taa hore yaana ka boodina. Wa quwatan fi lbadan. Qofka muuminka waa qof awood badan weeye mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabiyullaahi Shucayb ummaddiisii uu ka sifaynaya asagoo u yeedhahay, wuxuu yidhi yacni wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, tolkeeyow Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u towbad keena, yacni yazidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilaahay jidhkiinna awoodda hadda uu siiyey awood ka badan ayuu gelinayaa. Saasaa qofka muuminka ah markuu iska istikfaarsado, iska tutukado, awood aan shaqo ku lahayn, aan annagu shaqo ku lahayn iyo nashaad aanan shaqo ku lahayn ayaa jidhkiisa ka buuxa oo ku jira. Marka taas waxaa cagsigeeda qofkii macaasida badnaa ee dembiga ku dhici jiray, wuxuu haystaa sawaadun fi lwajhi, wejigaa madow, qofka lalamaba hadli karo, 24-ka saac wuu xanaaqsan yahay. Labadii qof oo isla hadashaba wuxuu leeyahay aniga imaageen. Waxa aad arkaysaan waa cadhiidhi qalbiga ku jira weeyaan, qalbigii baan waasic ahayn. Markaasuu qofkii wuxuu dareemahayaaba cadhiidhi iyo dhibaato ayuu dareemahayaa, diiq iyo cadhiidhi buu dareemahayaa. Marka wuxuu leeyahay wejigiisii baa madow. Dulmatun fi lqabrina wuu kala kulmihayaa. Qabriga markii la geeyo qofkii muuminka ahaa xasanaadkii tifta u ahaa ee u wada nuuriyey, salaadii baa u imanaysa, soomkii baa u imanaya, ee sadaqa bixintii iyo zakadii baa u imanaysa, qur-aan akhriskiisii baa u imanaya. Markuu qiyaamada tago way u wada shafeeco qaadayaan. Adu laakiin dembi baa ku wada daba socda oo mugdi kaa dhigay oo ku hareereeyey. Wawahnan fi lbadani, jidhkii oo dhan baa jilicsan. Qofka markuu ahlulmacaasi yahay wax u adkaysan kara male, qur-aan ma maqli karo, ma dhegaysan karo, hadal wanaagga haddii loo sheego wuu dhibsanayaa. Waxaana shayaadiintaa ka buuxsantoo ka rayso qalbigiisii degtay. Waxaa kaloo dhibaatada haysata qofka macaasida badan waxaa ka mid ah inay risiqa lagu cadhiidhiyo, wanaqsan fi risqi. Wuxuu Alla siiyey kumuu qanacsano mar walba, kii haystana wuxuu ka yaabay inay ka dhammaato, kii aan haysanina maxaad u heli weyday buu ku walwalsan yahay. Qofkii iimaanka badnaa ee haddii la siiyeyna Ilaahay baa i siiyey, haddii la ii diidayna waa la imtixaamay, intana ay igu filan yidhi ma ah, isagu waa walwal u joog. Marka wuxuu leeyahay wabuqdatan fii quluubi alkhalqi, qofkaas dadka ayaa loo cadhogeliya. Qofka macasida badan dadkoo dhan baa macasidiisa wax ka sheegay, ma hebel wuu xun yahay, haddii gabadhu guursan lahaa iska daa ninkaa ma tukadee, hadday gabadhi xuntoo isqaaqaawiso qof wanaagsan hadduu soo doono, ruuxa hebele maxaad ku og tahay, khayr ma qabe iska daa. Waa cadho laguu geliye khalqiga Ilaahay oy ka makhraati yihiin ficilka aad samaynaysa weeye. Marka Ibnu Cabbaasna taas ayuu wuxuu ku fasiray Qofka wanaagyada ka taga in dhibaato aad u fara badan ay ku dhacayso. Waxaa laga dhaxlaa macsida oo farabadata, waxaa laga dhaxlaa inuu qofku dembigii uu caadi la noqdo, dembigii inuunan dhibsanin uu la yaraado. Bedelamaa qofkii mu'minka ahaa uu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaariyi oo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu warinhaya ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahaa fii jabalin, kaannahaa fii asli jabalin yakhaafu an yaqac calayhi. Qofka mu'minka ah wuxuu u malaynayaa dembigiisa sida asagoo buur hoos fadhiya oo dhagax weyn oo ka soo dhacahay uu madaxa kaga dhacahay. Qofka inteebu cabsi qabaa? Dhagaxa hadduu kugu dhaco intee wax ku gaadhsiin karaa? Wuu ka cabsanayaa. Saasuu qofka mu'minka ah dembigiisa oga cabsadaa. Wuu leeyahay dembi baad ku dhacday, muxuu ahaa, shareecadii baad khilaaftay, Ilaahay baad cadho gelisay, talow ma laguu dembi dhaafi doonaa? Qabriga ma lagugu dhex weydiin doonaa? Ilaahay muxuu ahaa khalqiga hortiisa qiyaamada ma kugu fadeexayn doonaa? Qofkii mu'minka ahaa saasuu wuxuu uga cabsanahayaa oo walwal uga qabaa dembiyadiisa. Ama alfaajir, ninkii faajirka ahaa, yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfih, wuxuuba u arkaa dembiyadiisa su u yaraysanhayo daqsi halkaa kaga istaagay, saa hadduu dhaho iska duulaya, dembigu ku dhacayba lama weyno. Taa wuxuu ka dhaxlay marka hore macasidiisa oo farabadatay. Marka hore macasidii buu isku badiyey, isku badiyey, markaasaa wuxuu u arkayba dembi kasta oo weyn hadduu galaba inuuna dembi ahayn. Taa haddaad aragto iimaankaadii waa eber, waa dhadhaqanta. Mar kasta aad dembi gasho haddaa ka walwali weydo, ama almu'minkaa ma soo gelaysid, faajirka unbaad noqonaysaa. Sababta qofka mu'minka ah waa qofka ka walwalay dembigiisii, waa qofka ka walwalay macsidan uu samaynayo. Kaa marka waxaa u sahlanaanaysa markii dembigii ay u fududaato inay waxaa u sahlanaanaysa haddana inuu soo muujisto, uu dhaho kaalaya aan dambaabne, ase keligii bay shalay ku ekayd maanta, laakiin dadkii kalea wuxuu leeyahay macsida aan isla samayno, wiilal iyo gabdho isugu yeedh, hadduu xaaraan cuni jiray aan ribada isla gallo, ganacsigana fiican kan buu yahay. Dembigii baa la fududaaday, dembi kasta uu ka shaqaynayo dadka ayuu rabaa inuu geliyo, dadkuu rabaa inuu lugaha u geliyo si muxuu ahaa ay ula gaaloobaan oo dembigu uu ugula dhaco. Waxaa laga dhaxlaa macasida oo badata itfaa'u alghiirati min alqalbi, dhibsiga macasida inuu qalbiga ka baaba'o. Hadda raggeenna walaashii oo qaawan oo meelaha ka heesayso ama TikToka ka soo ciyaarayso danna kamuula. Awal waxaa la samayn jiray ninka Soomaaliyeed nin saaxiibu khiira ah buu ahaayoo xumaanta ka dhiidhiya, ka masayra walaashii xumaanta ay ku dhacayso, markaasuu soo garaaci jiray ama u soo goodin jiray si uu macasida uga celiyo. Maanta laakiin maxaa la arkay? Nin gabadh asagu uu dhalay intuu gacanta soo qabta leh, waxaan rabaa mustaqbalka inay noqoto gabdhaha qaqaawan ee fanka ciyaara. Waa yacni maskax qalbigeenna waxaa ka dhintay muxuu ahaa masayrkii baa ka dhintay, ka dhiidhinta xumaanta ka dhimatay. Markaasaa dadkan didahaya ee xumaanta samaynhayaba dad bay la dhasheenoo ka celin lahaa haddii muxuu ahaa wax la isku falahayo oo diintu ay qalbiyadeenna ku jirto. Xadiis saxiixaynka ku sugan ayaa jira oo nin nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu u yimid uu yidhi: rasuul Ilaahayow, bal ka waran nin aan yacni nin hadduu soo galo gurigayga haddaan dila ka warran buu yidhi. Nin qoftayda raba inuu xumaan ku sameeya aanna waxba isku ahayn oon maxaarimteeda ahayn hadduu soo galo gurigayga bal ka warran. Ninkii oon loo jawaabinba Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu baa intuu istaagay wuxuu yidhi: wallaahi ninkaas ani kow baan ka sin lahaa buu yidhi, haddaan arko nin gurigayga iska soo dhexgalahayo xaaskaygii iyo ani muxuu ahaa gabdhihii yaryaraan dhalifoodlaydii iyo wixii soo dhexboodahay, anu kow baan ka siin lahaa buu. Carabtu intayna xataa diinta u imaanin mayna arki karin xumaanta. Dad xumaanta waxay ahaayeen aan arki karin oo muxuu ahaa gabadhu asagu dhalay iyo xaaskiisa iyo agtooda lama mari karin. Markaasaa Sacad bin Mucaad wuxuu leeyahay: rasuul Ilaahay, ani ninkaa haddaan arko waan dili lahaa. Nabi sal alay wasalam marka wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Sacad wuu ku saxsan yahay arrintaa. Miyaad la yaaban tihiin buu yidhi Sacad khiiradiisa, aniga ayaa ka sii khiiro badan. Nabiga oo diidan sala Allahu calayhi wasalam rag ajaaniba inay guryaha iska soo galaan isagoo diidan. Ayo maanta maxaa guryaheenna ka dhacahaya? Haddaanba guryaha gudahooda ka bilaabi lahayn nadaafadda, dhib ma imaadeen. Maxaa caadi inala noqday rag iyo dumar inay guri isla kiraystaan? Maxaa caadi inala noqday gabadhii inay qol ka kiraysa niman ajnabi ka ah, oy u soo galaan oy ka baxahayaan? Waxaasoo dhan diinta Islaamka uma bannaan. Goormaan ajnabi ajnabi isugu soo gagallay? Guri baa qaali igu ah kiradiisa, meel kugu filan oo yar maa iska degtid. Horta adiga diinta Islaamka kow kuuma aha. Waxa wax kasta uu kuula fudud yahay waa taas. Shareecada Islaamka ku dhaqankeeda kow hadday kuu ahaan lahayd, intaada waxaan samayninba waxaad dhihi lahayd, miyuu ii bannaan yahay mise iima bannaana? Marka markii adigii oo carruur haysata qol aad niman ka kiraysay, guryaheennay bahashu ka soo dhex bilaabatay. Markay carruurta dhallinyarada isla aadeen hoolasha, markii horey jaanis bay heleen hore oo kaa ka horreeyey oo bulshadu wayn ka baraarugay. Waxa guryaheenna ka dhacayaba war ooma haynaba. Suuqaan ka shaqaysanaa, waa iska baxnaa. Gurigiina niman baad ka kiraysay ood gees ka kiraysay, 10 kale oo carruura kuu joogto oo rag iyo dumarba leh. Marka maanan iska fogaynin xumaantii iyo macasidii, iskamaanan fogaynin, ilaalinteedii maanan gelin. Hadhow markuu wax dhaco, waxyaalaha ku saabsan jinsiga iyo isu soo dhowaanshaha ragga iyo dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagamuun hadlin asagoo leh ha samaynina. Hal meel Qur-aanka kagama soo aroorin laa tafcalu ayadoo la leeyahay, laakiin maxaa la leeyahay un? Laa taqrabuu, laa taqrabuu, ha u dhowaanina. Dhowaanshaha waxaa laga wadaa waxaan wuxuu leeyahay step step, sibuu usoo kala dhadhowaadaa. Marka ugu horraysaba haddii laga digtoonaan lahaa oo meel adag laga istaagi lahaa, isku soo dhowaanshahaaba ma dhacdeen. Markaasaa muxuu ahaa ay ahaan lahayd mid lagu kala fogaaday, macsiduna way yaraan lahayd. Marka macsida waxaa laga dhaxlaa qofka oo ay ka masaxantaba waxa la dhaho khiirada ama masayrka, xumaantii inuu dhibsan waayo. Gabadhaadi nin gacanta iska haysta inaadan dhibsanaynin, wiilkii oo gabadh ajinabi ah la socda inaad bismillah, maxaa inku dhacay, maa kala durugtaan. Hataa kuwa jidka marahay kala fogaada, Ilaahay ka cabsado. Wixii baaba inaga dhintayba. Soomaalidu dad diinta kow ka dhigtay maaha. Macsida oo badata waxay sababtaa, ayuu Ibnu Qayim leeyahy raximahullahu tacaala, in idhaabu alxayaa, xishoodka ayaa baaba'a, xishoodka ayaa baaba'a oo tirtirma. Qofkii si uu xumaantii ugu maleeyo inay caadi iska tahay. Waxyaalaha macsida laga dhaxlo waxaa ka mid ah qofku yacni idhaab tacdiimi illaahi wa waqaari. Ilaahay oonba kugu weynaynba. Ilaahay hadduu kugu weyn yahay oo xasuusan tahay wax badan, Ilaah ka cabsi baa u dayn lahayd. Qalbigaada Ilaahay baa ka baxay, adigana shaydaan baa markaa aad weynaysay oo ku qaatay. Waxaa ta ugu dambaysa waxaa weeye, macsida waxyaalaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah qalbiga oo cadhiidhi dareema. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeedsada dikrigayga, ka amar qaadashadayda, diinta aan soo dejiyey ku dhaqankeeda, asagana waxaan gelinaa nolol cadhiidhi ah. Meeqaa guryo waaweyn ku jirto oon qalbiga ka dareemaynin raaco? Meeqaa muxuu ahaa si kasta u nool oon murtaax ahayn? Waxaasoo dhan waxaa keenahaya qalbigaadaa wuxuu faaruq ka yahay cabsi Ilaahay iyo dikriga Ilaahay. Taasaa marka waxay kuu keentay inay aad ku noolaato cadhiidhi, maalinta qiyaamadana lagu soo kulmiyo adigoo indhala, oo qofku uu dhaho: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay oo adduunka markaan joogo waxbaan arkayay, maxaa hadda ii soo xaadirisa? Aragtidii adduunka xaqaad ku arki weyday, wanaaggaad ku arki weyday, taasaa keentay marka adigana inuu Ilaahay ku indho tiro markaa xaqa ka indho beeshay. Insha Allah waqtigaa dhammaadaa la yidhi. Khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.